الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inuu maamusha. Waxaa rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aanu caafimaad qabo. Leesh kelimadaas mar walba u dhahay mataqaaniin? Caafimaadka waxa ugu muhiimsan qofku insaanka uu milkiyo, qofka insaanka uu haysto. Caafimaad haddii uusan jirin, markaas wax badan ayaa kaa maqan. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan ha u boogadhayo, ha caafiyo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad baari ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaan guur haysanin guur wanaagsan oo xalaala ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta murugada ku furan, tuwatirka ku furan, isla hadalka ku furan, stresska ku furan, Allah subxaana watacaala ha ka dulqaado. Dabcan walwalka iyo walbahaarka cudur kansarka daran waa, haddaa ogtihiin iyo haddaa moogtahay, haddaa moogtihiin. Allah subxaana watacaala inta la daalaa dhacaysa ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala kuwa aan caruurtooda maanta guryaha la joogin, xabsiyada ugu jiraan, ha ugu soo saaro. Allah subxaana watacaala caruurtooda ha usoo nabad celiyo. Allah subxaana watacaala kuwa caruurtooda gaalada ka haysato ha ugu soo qaado insha Allahu tacaala, dhabtooda caruurtooda ha kusoo celiyo. Allah subxaana watacaala anagoo dhan murugada hanaga dulqaado, dalkeena hanoo hagaajiyo, dowlad caadilahna hana siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisadeena maanta aniga runtii markaa oo aan dhageysanayo wadnaha i badbadayay. Qiso cajiib ah waaye, qiso oo markaas wax badan aa ka qaadan karno waaye. Dadka hadda jiro runtii dariiqa ay ku socdaan mase dariiqa aan ku wada socono ma ahan dariiq wanaagsan. Waa dariiqii wax badan oo xumaan anuu horseedi lahaa. Nina mathalan isshukaansaneysaan, wuxuu ku leeyahay waa inaa isbaranaa. Maxaan isku baranaynaa? Waa inaa isbaranaa, waa inaa gogol dhaaf sameynaa, waa inaa sidaas aa isku baranaa. Walciyaadu billaah. Ilaahay subxaana watacaala hana soo wada hanuuniyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Bal fiiri qisadan bilow ilaa ay dhammaadna daawo insha Allahu tacaala. Gabadhan waxay leedahay waxaan ahaa dadka oo dhaqa meydadka. Allahu mustacaan. Meydadka dadka dhaqana waxyaabo badan way la kulmaanay dhahday, inta badanna way qariyaan, waa qarinaa oo ma sheegno. Maalin maalmaha kamid ah anigoo gurigeyga iska joogo, telefoon ayaa iisoo dhacay. Waxaana lagu yiri soo bax, waxaan dhaqaysaa gabar yar oo hadda dhimatay. Marka waxay dhahday, Allah mustacaan, waan u degdegay, meeshii ayaan aaday. Meeshii markaan aaday, runtii wax badanaa u taagnaa dhahday inta aan meydadka dhaqaayay, wax badanaa u taagnaa taas, laakiin wax iiga daran nolosheyda ma arkinay dhahday. Runtii markii aan saas u galay, hooyo aa iga hor imaaday dhahday, qof hooyo ah. Hooyadii ayadoo oynaysa, weliba barooranayso. Markaasaa waxay dhahday waan ku baryaa, waan ku duceynaa, ballanna iga qaad in haddii aa gashid meedkan dhaqi doontid, dhammaystiri doontid. Waan yaabay dhahday, maxay kula jeedaa? Horta aan arkaan dhahay dhahday, aan soo hubsado, gudaha aan galo, kadib aan inaan dhaqi karo in kale markaasaa ku dhihi karaa, ballan aan kaa qaadi karaa. Laakiin hadda weli banaankaa taaganahay, horta waxa aan soo arko. Ballan iga qaad, ballan iga qaad in aad dhaqaysid wax walba aa aragtid, in aad kamilaysid, in aad dhaqitaanka aad kamilaysid, aadan kasoo bixi doonin. Runtii waxay dhahday, Allah mustacaan, waxay ila noqotay aniga shaqsi ahaanteyda, maadaama wax badanna aan usoo taagnaayo, inta badan marka gudaha aan galaa wax kale aan soo arki jiray dhahday, waxaygana waa iska kamilan jiray, Ilaahay subxaana watacaala tala iska saaran jiray, waxayna waa iska soo dhammaysan jiray. Marka maanta qofaa igu dhegan, waa laigu dhegan yahay, albaabkii laigu dhegan yahay, oo weliba oo qoftii ma ahan qof caadi, way ooynaysaa, way ooynaysaa, waana hooyo. Ha kasoo tegin gabadhayda, wax walba aa aragtid, wax walba aa aragtid, maxay noqon karaan? Anigii waa isweydiiyey dhahday, maxay noqon karaan? Cabsi cabsiyaa meeshii igu gashay. Mar waxaan isleeyahay miska noqotaa, mar waxaan leeyahay ma gashaa, mar waxaan leeyahay ma gasha, ma noqotaa. Ayadiina waxay dhahday tuugmaal ma ideynayso oo way igu dhegan tahay. Waan ku baryaa, awcadiini, wacad iga qaad, waan ku baryaa, wacad iga qaad, balan iga qaad. Walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Runtii qof walba horta maalin inuu dhimanayo wuu ogyahay. Anigaa maalin dhimanayo.
Adiga maalin dhimanayso, maalinna in lagu dhaqaayo shaki kaagama jiro, maalin in lay dhaqaayo shaki igama jiro, maalin in naxashka nala saarayona shaki nagama jiro, ognahay. Maalin in 2 mitir nala gelinayo shaki nagama jiro. Oo Ilaahay subxaana watacaala diintiisa wuxuu ku yiri qowlullahi tacaala, Allah mustacaan, wuxuu leeyahay dhammaanteen waan dhimanaynaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay naf walba maalinay geerida dhimin doontaa. Naf walbo hadda aniga maalinaa dhadhaminaa, adi maalinaa dhadhaminaysaa, ayaga dhammaanteena maalinaa dhadhamin doonaa geerida. Wayna noo imaanaysaa maalinna, malagul mowt wuu noo imaanaa, ammaanadana wuu naga qaadaa. Maalin sabuurada magacaa uu ku qoran, ilaan magacayga Jawaahir Xuseen sabuurada ku qoran yahay Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa. Magacaaga heblaaye hebel sabuurada ku qoran yahay. Maalinna magacaaga sida sabuurada ilmaha marka jeestada loogu qoro haddana loogu tiro, magacaaga saas loogu tiraa. Weliba wuxuu kusoo dhacaa, mataqaanin, magacaaga marka saas loogu qoro sida caleenoo kale waaye, sida aan ka warhayo aan ku dhageystay, caleenoo kale waaye. Caleentaas sabuurada markay laga tiran waxay kusoo dhacaysaa baaba rasiq, albaabka rasiqaagay ay kusoo dhacaysaa, ayna ku istaagaysaa. Maalintaas tii Rabbi ay ku imaadana waxaa go-aya rasiqaaga go-aya, khalaas khalaas. Ileen ifka intaa saaran tahay waxaa cuntid waa lagu siinaya, waxaa cabtid waa lagu siinaya, ha ku yaraadaan ha ku badnaadaan, waa cunaysaa, waa cabaysaa. Laakiin maalintii Ilaahay subxaana watacaala ammaanadiisa uu kaasoo tago oo sabuuradaasna laga masaxo magacaaga oo caleentaasna ay kusoo dhacdo baaba rasiqaaga, rasiqaagana la gooyo, macnaha waxa waaye ajasaar way dhamaatay, ajashaada khalaas waay, meeshay ku eg tahay. Ilaahay subxaana watacaala hanaaga dhigo maalin kheyr qabto. Allah subxaana watacaala qaatumadaha inuu toosiyo. Marka waxay dhahday waxaan ku qasbanaaday inaan galay, dhahday, balantiina aan ka qaado gabadhii abaayo. Waxay leedahay balantii waan ka qaaday, waan galay, misna waxaan arkay, dhahday, gabar maasha Allah, gabar yar ah, wejigeeda maasha Allah, yani gabar caday aheeday dhahday, wejigeeda quruxdeeda way saaran tahay dhahday. Quruxdeeda markay saaran tahay, bismillaah ku bilaabo, waa gudagalay dhahday dhaqitaankii meydkii aa gudagalay. Waxay dhahday subxaan Allah, subxaan Allah, jirkii wuxuu isku bedelay dhahday, markaan biyihii ku shoobo meel madooway noqonaysaa, meel buluugay noqonaysaa, meel cagaaray noqonaysaa. Jirkii oo dhan wuxuu isku bedelayaa kalar kalar, loon loon uu isku bedelaa. Walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Kaaga sii darnay dhahday, markaan saas u dhaqaayay dhahday, aan dhaqaayay dhaqaayay, waxay dhahday balanna waa qaaday, waana iska wataay dhahday, maadaama aan qof meyd dhaqa ahay oo go-aankeeda aan gaaray inaan jasaska aan dhaqo, yani jasada, jasa bilcarabi waaye, jasooyin aan dhaqo aan go-aankeeda gaaray oo ajirkeedana aan u baahanahay, waan watay dhahday howsheyda. Subxaan Allah, wacadna waan soo qaaday, howsheedii watay. Gabadhii waxay dhahday qeybta oo caloosha hoosteeda waxaa ugu soo qorantay anazania, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, anazania. Waxay dhahday biyaa ku shubaa meeshii, biyaa ku shubaa, wax madoowa kasii baxaya dhahday. Washabna ma ahan wixii washam waxa waaye kii tattoo ama calaamada oo dadka isku qorqoro, sida fiyoorahoo kale, cilaan buufisko kale isku qoro. Af Soomaaligiisa washam in la dhahayaa jeclahay, ama tattoo ama calaamada oo inta badan, walow hadda dadka islaamkiiba ay sameystaan, oo waagii hore dadka gaalada keliya ay sameysan jireen, sida calaamadaas oo kale meesha kusoo qormayso oo ah anazania. Biyaha ku shubaa, waxay dhahday inay baabi'ayso kale, wax madoow waa kasii daadanaya. Subxaan Allah, waa kusii shubaa sidii ay dhahday. Waxaana go-aansaday marka kale inaan sideeda ku xirxiro, sideedii kafanteedii aan ugu xirxiro, sideedii aan ku daahiriyo, sideedii aan ku dhaqo. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuu ii suurageliyey dhahday. Hooyadiina ballanteeda, wacadkeeda waanuu oofiyey. Marka waxay dhahday nolosheeda intaan noolaa taasoo kale way ii dhineeday, nolosheeda intaan noolaa waa tan keliyo argagax igu furtay oo ilaa maanta up to now Aan noolahay markii la iisoo sheego kaale meed dhaq lay dhaho, aan soo xasuusto taas, aan soo xasuusto. Marka waxay dhahday haddii aad tahay qof meydad dhaqo, waxyaabo badan aa la kulmaysaa, waxyaabo badan aa arkaysaa, waxyaabo badan aa noloshaada runtii waxyaabo badan ka bedelo aa meesha kala kulmaysaa. Walciyaadu billah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna dhahay: "Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila." Marka Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa maalinta lasoo tago ayagoo wanaag adduunkan naftooda iyo dadka la noolba u sameeyey. Ilaahay subxaana watacaala hana oofsado. Ilaahay subxaana watacaala kuwa dembiyadooda la dhaafa hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa aan meydadkooda calaamadaha jahanamo u horseeday laga arko Ilaahay subxaana watacaala nagama dhigo. Meyd keliya haddii calaamada oo noo horseedaya jahanamo lagu arka, ka waran maxay noqon kartaa? 2da mitir maxay noo noqon kartaa? Walciyaadu billaah. Ilaahay subxaana watacaala anaga dabcan geerida waa la dhaminayna, maalin un inaan dhimanayna shaki naagama jiro, maalin un inaan baxayno shaki kuma jiro. Kula nafsin daa'iqat almowt. Dabcan naf maalin ay dhimin doontaa, maalin un, maalin un ay dhimin doontaa. Albaabkan ka baxaya inay tii Rabbi imaanayso, soo noqoshada inay tii Rabbi imaanayso, meeshaa rabo markaan taga tii Rabbi inay imaanayso. Allah subxaana watacaala keliya og maalinta nala soo tobaa. Marka inaan wanaag nafteena u horseedno, inaan wanaag nafteena u horseedno oo ummadaas Ilaahayna aan nabadgelino, wax noo dhaamo Ilaahay subxaana watacaala abuurtay ma jirto. Dabcan marka oo ka hadlayo qisooyinkan oo kale xasiina noqdaa, waa subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa aakhiradooda wanaajista. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa qabrigooda loo waasiciyo. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa naftooda caraftooda markii kor loo qaado jeclaysta. Ilaahay nagama dhigo kuwa urkeeda la soo celiyo, adduunka lagu soo celiyo. Ilaahay nagama dhigo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Ilaahay nagama dhigo kuwa dhaha hadda iyo celi haddaa soo shaqaysanayna. Ilaahay hanaga dhigo kuwa adduunka intay joogaan shaqaysto, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa wax u shaqaysta. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idinka codsanaysa inaad subscribe aa saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigiina commentiga aa noogu reebtaan, like-teena dhiirigelinay tahee hadda inaa noo saartaan insha Allahu tacaala. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa aad rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.